Xafiiska xeerlaalinta guud ee Puntland ayaa soo bandhigay dembiyadii sanadka 2017-ka ka dhacay deegaanada Puntland, sida warbixin umuurtaasi ku saabsan ku eegayo waryaheena nooga soo warrama magaalada Garowe, Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Ku-xigeenka xeer ilaalyaha guud ee Puntland, Maxamed Xareed, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Garowe, ayaa waxa uu soo bandhigay guud ahaan dembiyada sanadkan dhammaanaya ka dhacay gobolada iyo deegaanada Puntland. 3853 faldembiyeed ayuu sheegay guud ahaan inay ka dhaceen gobolada, kuwaasoo noocyo kala duwan ahaa. Dembiyada kufsiga la xiriira ee ka dhacay gobolada Puntland maruu sharaxaad ka bixinayay iyo sida cadaaladda loo waafajiyey, waxa uu yidhi:
Sanadkan dhammaantii kiisaska sanadka dhacay afarta gobol waa 80 kiis oo kufsi ah. Tirada kiisaska kufsiga xukunka ku dhacay oo la xukumay eedeysanayaashoodii waa 35 kiis. Tirada aan la keenin maxkamad iyo xafiis xeerlaalin laguna dhameeyey qaab heshiiseed waa 15 kiis oo kufsi ah. Tirada kiisaska loo waayay cadeymo cad lana dhaariyay eedeysanayaasha waa 18 kiis. La dhaariyey macnaheeda waxay tahay waa kiisaska cadeymo buuxa loo waayey, waayo ma jirin markhaati ku caddeyn kara, lama helin waxyaabo marag muujin oo caddeynaya eedeysanaha dembiga inuu galay. Marka si dadku ay u kala qancaan, waxay xeerlaalinta iyo maxkamaduhu sameeyaan ama maxkamadda xeerlaalinta soo jeedisaa in lagu dhaariyo, in la dhaariyo, maadaama Soomaalidu ay aaminsan yihiin shareecadda Islaamka kuna kalsoon yihiin, dad muslimna ay yihiin. Tirada kiisaska baarista ku jira waa shan kiis. Tirada kiisaska socda dhageysiga garmaqalkoodana waa toddoba kiis oo kufsi ah. Gobol gobol ayaan u kala qaadaynaa. Gobolka Bari, kiisaska kufsiga ka dhacay 2017, xafiiska la dagaalanka kufsiga ee UN Women ay ka support garay, xafiiska xeerlaalintu ay ka support garayso, reportkay soo gudbiyeen waa sida tan: 25 kiis oo isugu jira kufsi, iskuday kufsi ayaa ka dhacay Boosaaso. Waxaana kiisaska aan u kala qaadaynaa sida tan: Lix kiis oo kufsi ah waxaa lagu xukumay eedeysanayaasha midkiiba 10 sano oo xabsi ah. Laba kiis oo kufsi ah waxaa lagu xukumay min 5 sano oo xabsi ah. Afar kiis oo iskuday kufsi ah waxaa lagu xukumay min 3 sano eedeysanayaasha. Hal kiis waa uu socdaa baaristiisii, laba kiis dhageysigoodii ayaa socda, hal kiisna waa uu wuxuu ku dhammaaday heshiis. Sagaal kiis oo kufsi ah waxaa loo waayay cadeymo, waana la dhaariyay eedeysanayaasha. Gobolka Karkaar 2017 kiisaska kufsiga ka dhacay waa 22 kiis oo isugu jiro kiisas kufsi ah iyo iskuday kufsi. Kiisaska kufsiga ee ka dhacay gobolka Mudug sanadkan 2017-ka waa 11 kiis oo isugu jira kufsi iyo iskuday kufsi.
Maxamuud Soofaysane, SBC, Garowe.